Waxaa sii kordhaya cabsida laga qabo aagga dagaal ee Israa'iil ka bilowday marinka Gaza inuu ku sii fido gobolka kadib weeraradii Lubnaan iyo Ciraaq iyo duqaymaha Iiraan. Balse khubarada ayaa sheegaya in isku dhacani ballaaran uu keeni karo dagaal xooggan oo ka qarxa Bariga Dhexe. 3 bilood kadib markii uu bilowday weerarka Israa'iil ay ku hayso marinka Gaza, waxaa sii kordhaya xiisadda gobolka. Gadarrada Israa'iil ayaa horseeday dhimashada in ka badan 22,438 qof oo u badan carruur iyo haween, sida lagu sheegay tirooyinkii ugu dambeeyey ay soo saartay wasaaradda caafimaadka Falastiiniyiinta ee Gaza. Lubnaan, dhaqdhaqaaqa iska cabinta Islaamiga ee Xamaas ayaa ku dhawaaqay in Israa'iil ay ka dambeysay weerarkii xagga cirka ee lagu dilay hogaamiye Xamaas Saalax al Caruuri, kaasi oo ka dhacay xarunta dhexe ee Xisbullah ee Lubnaan ee ku taalla duleedka koonfureed ee magaalada Beyruut Talaadadii hore, iyagoona sheegay inay ka aarsan doonaan Israa'iil. Si kastaba ha ahaatee, Israa'iil ma sheegan mas-uuliyadda dilka al Caruuri oo ka mid ah aasaasayaashii garabka militariga ee Xamaas ee Daanta Galbeed ee la haysto, balse waxay ku eedaysay inuu ka dambeeyey weerarro dhowr ah. Dhanka kale, Iiraan ayaa Israa'iil iyo Maraykankaba u haysatay mas-uuliyadda duqayntii Karamen Arbacadii oo ay ku dhinteen in ka badan 100 qof. Sanad guuradii afraad ee dilkii Jenaraal Qaasim Suleymaani oo 4 sano ka hor lagu dilay weerar dhanka cirka ah oo Maraykanku ka fuliyey Ciraaq. Laakiin afhayeenka u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa iska fogeyey arrintaasi, isagoona wax lagu qoslo ku tilmaamay hadalka ka soo baxay Iiraan.